Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka sii daynaynaa xukun 7 askari oo maqanayaal ah oo ka baxsaday goobta Tukaraq, kalena baxsaday hub iyo gaadiid, ayna soo odeeyeen ciidamada amnigu iyo xeer ilaalintu, maxkamadduna xukun ku riday. Ayaan waxaanu akhriyaynaa xukunkoodii toddobadaa askari. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xukun maxkamadeed. Waxaa fadhiistay maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii lixaad 2018 maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Haylaan, Sanaag iyo Gardafuul. Waxay u fadhiisatay xukun ciqaab ah oo loo haystay eedaysanayaasha magacoodu hoos ku qoran yahay, iyadoo maxkamadda fadhigeedu u dhan yahay kana kooban 3 garsoore, xeer ilaaliyahuna kaalinaya kaaliyaha maxkamadda. Eedaysanayaasha oo dhammaantood maqana ah waxayna kala yihiin: dable lambar 9783 Jaamac Cabdinuur Maxamed, dable lambar 9888 Cabdirashiid Ismaaciil Geelle, dable lambar 8622 Maxamed Axmed Bootaan, dable lambar 8839 Cabdi Cumar Jaamac, dable lambar 9607 waa Siciid Maxamed Axmed, dable lambar 9707 Cali Dhuux Cali Xasan, dable lambar 9938 Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ashkir. Haddaba asbaabta xukunka. Maxkamaddu markii ay dhegaystay doodda xeer ilaaliyaha, markii ay dhegaystay difaaca qareenka eedaysanayaasha, markii ay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey iyo wakhtiga ay ka baxsadeen goobta dagaalka, markay aragtay qiimaha gaadiidka iyo hubka ay la baxsadeen, markay dhegaystay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda oo ah saddexda salkaal, isla markaana ay dhaarisay maxkamaddu, markay caddeeyeen markhaatiyaashu inay la tageen gaarigii iyo hubkii ay la baxsadeen, markay caddeeyeen inay ula baxsadeen hubka iyo gaadiidkaba rabitaankooda ee aanay jirin cid ku khasabtay, iyadoo lagu jiro xilli dagaal, markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey iyo xilliga dagaalka ee ay ku jiraan ciidamada Puntland, xukun maxkamadeed. Waxay maxkamaddu ku xukuntay toddobada eedaysane ee hoos ku qoran midkiiba dil toogasha, kuwaasoo kale ah waa dable 9783 Jaamac Cabdinuur Maxamed, dable 9888 Cabdirashiid Ismaaciil Geelle, dable 8622 Maxamed Axmed Bootaan, dable 8839 Cabdi Cumar Jaamac, dable 9607 Siciid Maxamed Axmed, dable 9707 Cabdidhuux Cali Xasan, dable 9938 Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ashkir. Sidaa darteed waxaa xukunkan la fulinayaa wakhtiga la qabto xukumanayaasha, iyadoo ay maxkamaddu u cuskatay qodobka 45 xeerka ciidamada qalabka sida iyo qodobka 186 baarigaraaf 2 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.